27 jirkan u dhashay waddanka Syria ee qaxoontinimo ku jooga waddankan Jarmalka ayaa dhaawac u geystay saddex qof oo saarnaa tareenka loo yaqaana EC oo noocaha nooca dheereeya oo ay saarnaayeen dad gaadhaya 300 oo qof ayaa waxa uu ku dhuftay midi, waxaanu dhaawac xoogan u geystay saddex qof oo saarnaa tareenkaasi xilli uu tareenka u kala socday meelaha u dhexeeya magaalooyinka Regensburg iyo Nuremberg oo ka tirsan gobolka Bayer. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa waddankan Jarmalka ku soo badanaya weerarada lagu geysanaya midida, waxaana isla sanadkan ay ku guda jirno ka dhacay weeraro kala duwan oo ka dhacay magaalooyinka Frankfurt iyo Augsburg oo ku kala yaala gobolka Hessen iyo gobolka Bayer. Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.